Fadhigii 41aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qabsoomay qasiga madaxtooyada Somalilan. Fadhiga 41aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, abaaraha iyo saamaynta ay ku yeesheen waxbarashada dalka, dhismaha suuqa idaacadda, siyaasadda taarikada gaadiidka dowladda iyo qodobo kale. Ugu horreyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi oo halkaas ka hadlay ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu si kooban ugaga xog warramay habsami u socodka ururinta cashuuraha guud ee dalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha. Wasiirku waxa uu sheegay in doroska dakhliga qaranka ee 2025 uu u socdo sidii loogu talagalay. Waxa uu xusay in kororka dakhliga guduhu astaan u yahay dhaqaalaha iyo aaminaadda awoodda dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasna ay arrintani door weyn ka qaadanayso tayeynta iyo maalgelinta adeegyada bulshada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Sidoo kale, wasiiru dowluhu waxa uu golaha u sheegay inay si wacan u socdaan diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026, iyadoo wasaaraddu ay la kulantay, buu yidhi, dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka. Geestiisana, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa xubnaha golaha wasiirada u sheegay in abaaraha dabada dheeraaday ay haatan aad u saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasoo halis weyn ku haya nolosha dadka iyo xoolaha. Gobolada ay abaaruhu aad u saameeyeen waxaa ka mid ah Sanaag, Togdheer, Saraar iyo Saaxil, kuwaasoo sababay biyo iyo cuno la'aan baahsan. Dhimashada xoolaha ayaa aad u sarraysa, sida wasiirku sheegay, iyo barakac ballaaran oo qoysas badan ku khasbay inay ka hayaamaan deegaanadooda. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in abaaruhu ay si weyn u wiiqeen nidaamka waxbarashada, maadaama carruur badani aanay dugsiyada tegi karin sababo la xidhiidha hayaanka abaaraha, cunto la'aan iyo biyo la'aan ka jirta xarumaha waxbarashada. Saamaynta ugu weyn ee abaaruhu ku yeesheen waxbarashada waxaa ka mid ah biyo la'aan ka jirta iskuullada iyo goobaha waxbarashada, ardayda ka maqnaada fasalada oo aad u sarraysa, iskuullo badan oo xidhmay, hoosu dhac weyn oo ku yimi saacadaha waxbarashada. Wasiirku waxa uu xusay tirada iskuullada iyo ardayda abaaruhu si toosa u saameeyeen inay gaadhayaan 410 iskuul iyo arday ku dhow 14,000 oo arday. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa isna ka warramay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray dibudhiska suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ee uu dabku burburiyey bishii Februari 2025. Sidoo kale, wasiirku waxa uu golaha uga xog warramay caqabadaha guddi ahaan ka hor yimi, qaabka ay u xaliyeen iyo mashruuca dibudhiska suuqa idaacaddu halka uu haatan marayo. Wasiirka howlaha guud waxa uu si qoto dheer u sharaxay in dhismaha cusub ee suuqa idaacaddu uu noqon doono suuq casriya oo leh adeegyo dhammaystiran, nidaam amni, biyogelin iyo adeegyo nadaafadeed oo waafaqsan qorshaha caasimadda Hargeysa. Sidoo kale, wasiirku waxa xuseen mashruucan uu wax weyn ka tari doono kobaca ganacsiga Hargeysa, islamarkaana uu shaqo abuur iyo fursad dhaqaale u horseedi doono ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee halkaas ku ganacsan doona. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cusmaan Ibraahim Nuur Afkaab ayaa isna xubnaha golaha wasiirada la socodsiiyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta maamulka hufan iyo nidaaminta hantida gaadiidka qaranka, ay dejisay siyaasad iyo habraac rasmiya oo lagu hagi doono sugidda iyo tirtirka taarikada gaadiidka dowladda, kuwa shaqada ku jira iyo kuwa howlgabka noqday. Wasiirku waxauu sheegay in habraacani ujeedadiisu tahay in la xaqiijiyo in dhammaan gaadiidka dowladdu si sharciya loo diiwaan geliyo, loo isticmaalo si mas-uuliyad leh, islamarkaasna taarikada gaadiidka aan shaqayn si buuxdo looga tirtiro nidaamka qaranka. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu golaha u sheegay in siyaasaddan ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Somalilan ee lagu xaqiijinayo daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida guud ee qaranka, iyadoo la hubinayo in gaadiidka dowladdu si hufan, nidaamsan oo mas-uuliyad leh loo isticmaalo. Geestoodana, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf iyo gareeqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed Faarax ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa ay warbixin ka siiyeen xeerka abuurka shinnida beeraha. Wasiirku waxa uu golaha u sharaxay faa'iidooyinka badan ee uu xeerkan abuurka beeruhu u leeyahay qaranka, isagoo si gaara u dul istaagay in xeerkan uu xaqiijinayo nidaaminta iyo joogtaynta horumarka abuurka iyo abqaalka dhireedyada, inuu hagayo barnaamij qorshaysan oo ku saabsan ururinta abuurka waddaniga, ilaalinta hidasidaha abuurka, nidaaminta abuurka waddanka soo gelaya iyo hubinta tayada iyo dabagalka macluumaadka ku qoran abuurka dalka soo gelaya ee ka imanaya dibadda. Gabagabadii, wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaradda horumarinta beeruhu ay leedahay dhammaan awoodaha iyo mas-uuliyadaha lagamaarmaarmaanka u ah hirgelinta maamulka iyo kormeerka arrimaha la xidhiidha horumarinta wax soo saarka, kaydinta, ilaalinta iyo qaybinta abuurka iyo abqaalka dhirta Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.